Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka baaqday safar maanta uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baaqsaday safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni ayaa qorsho waxa uu ahaa in maanto Isniin ah uu gaaro magaalada Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la filayay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ay gaaraan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Garowe ee xarun maamuleedka Puntland ayaa waxa ay ku soo waramayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baaqday socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in maalinta berita ah uu tegi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Muqdisho. Ilo xogaal ah ayaana warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu magaalada Muqdisho gaari doono maalinta berita oo Talaado ah. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa qorshuhu waxa uu ahaa inay maanta gaaraan magaalada Muqdisho, balse Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dib u dhigtay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho, sida ay wararku sheegayaan.